Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan wasiirada boosaha iyo isgaarsiinta Cali Cilmi Geele, wasiirka duulista hawada sare ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale iyo weliba laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa saaka ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, iyaga oo kusii jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waxaa wafdigan si weyn ugu sii sabootiyey garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdilaahi Cukushi, madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo weliba marti sharaf kale. Haddaba intii uu madaxweyne ku-xigeenku ku jiray holka nasashada ee garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa waxa uu saxaafadda uga warramay safarkiisa.
Sidaad la socotaan, waxaan maanta u kicitimaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo aad ogtiin dal walaalihiina oo jaarnaya. Waan ka helnay martiqaad rasmiya iyadoo la socdaan xubno wasiirro ah iyo xildhibaano. Socdaalkan wuxuu ku qotomaa xoojinta xidhiirka labada dal iyo sidii labada dal ugu wada qabsan lahaayeen arrimo badanoo naga dhexeeyana aynu ugu wada shaqayn lahaayeen, xagga nabadgelyada ah iyo xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha nooc walba leh. Jabuutina waad ogtiin, waa dalka maanta dal inoogu dhow dad ahaan iyo diin ahaan iyo si walba. Intaasaan u tegaynaa. Asalaamu calaykum.
Ka badhaamin karaysaa waxyaabaha ka wada hadlaysaan hadda waqtigan?
Waxaan ka wada hadlaynaa waa sidaan nii sheegay, dana badan baa inaga dhexeeya Jabuuti, hadday dhaqaalo tahay, haddii arrimaha nabadgelya tahay, xiriirka wax jira aynu leenahay oo in labadii safaaradood baan maaragtay aynu isweydaarsanay oo Kenya shaqeeyo, koodiina maaragtay ninkii ay u magacaabeena joogo, xafiiska dhawaan furan doono. Waxyaabahaasoo midhan baa ka mid ah sidii aanu maaragtay usii.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.